Sar sar sar.
Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii. Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada warkeena maanta ku maqli doontaana waxaa ka mid noqon doona kulamaa looga hadlayay dardargelinta dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo ka socda maamulka Jubbaland. Fanaanka Axmed Cali Cigaal oo ku geeriyooday dalka Mareykanka. Baarlamaanka Soomaaliya oo beri la yeelanaya kale fadhiga ugu horeeya. Ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed oo lagu tababarayo la wareegista mas-uuliyadda amniga Soomaaliya. Soomaaliya oo ka qayb qaadanaysa xasilinta badda Cas iyo Baabulmandab iyo gacanka Cadmeed. Dibaddan waxaad ku dhageysan doontaan warkeena duhurnimo. Dalka Masar oo martigelin doonta kulan dhexdhexaadiyaasha ah ee qorshaha nabadda ee Gaza.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Jimco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 31-da bisha toddobaad ee Juulaay ee sanadka 2026. Haddii aynu ku bilowno, kulamo looga hadlayay dardargelinta dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ayaa ka socda maamulka Jubbaland. Musraf Cali Cadow ayaa faahinta warkan soo jeedinaya.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa kulamo kala duwan ku yeeshay saraakiil kala matalaya taliska qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa ka socda hay-adda nabad sugidda ee maamulkaasi iyo saraakiil kale oo iyagana ka socota kuwa daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland iyo saraakiil kale oo hogaaminaysay ciidanka Danab ee iyagana markaasi ka howlgala deegaanada maamul goboleedka Jubbaland. Kulamadan ayaana waxaa inta badan diiradda lagu saaray dardargelinta iyo howlgallada guud ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ayaana sidoo kaleeto waxay diyaarinayaan qorshayaal kala duwan oo la xiriira sidii markaasi loo sii xoojin lahaa dhaqdhaqaaqyada guud, iyadoona sidoo kale la filayo in deegaano iyo degmooyin muhiim ah oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland inay ciidamadu ay markaasi ay ka fuliyaan howlgallo culus. Taliska ciidamada Mareykanka ee Africom saraakiishooda ka qaybgalay kulankan ayaana sidoo kaleeto waxay ballan qaadeen in maamul goboleedka Jubbaland iyo sidoo kaleeto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka caawin doonaan dardargelinta iyo howlgallada guud ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaana sidoo kaleeto maalmihii ugu dambeeyey waxay markaasi ay dagaallo adag ay kala kulmayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland.
Allah u naxariistay fanaankii weynaa ee Axmed Cali Cigaal ayaa ku geeriyooday dalka Mareykanka maanta. Cabdimaaji Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahinta warkan isu jeedinaya.
Allaha u naxariistay Axmed Cali Cigaal oo ka mid ahaa fanaaniintii Soomaaliyeed ayaa ku geeriyooday gudaha dalka Mareykanka, halkaas oo muddooyinkii dambe uu ku xanuunsanayay, sida ay ku warrameen dad ka dhow xaaladiisa. Axmed Cali Cigaal waxa uu fanka bilaabay isaga oo da'yar oo arday ah sanadkii 1967-dii. Riwaayadii ugu horreysay ee lagu bartayna waxay ahayd Shabeel Naagood oo jiliin fiican oo soo jiidasho leh uu kusoo bandhigay. Axmed Cali Cigaal waxa uu ku luuqeeyay heeso isugu jira wadani, kuwo jacayl ah oo qaarkood ay ku lamaanan yihiin fanaaniin kale iyo hobollo uu ka tirsanaa ee Waaberi, isagoona u dhaxay fanaaniinta kale ah Maryan Mursal Ciise oo laba wiil u dhashay. Wareysi oo hore u bixiyey waxa uu marxuumka sheegay in yaraantiisii xilligii waxbarashada uu ku jiray uu ku lug lahaa fanka, maadaama ay qayb ka mid ah waxbarashadiisii ay ku jirtay diyaarinta faneedka sida labistiga, qaabka loo heeso iyo waxyaabaha kale ee loo baahan yahay fanaanka. Waxa uu xusay in riyadiisa sida isbedelada lagu sameyn karo heesaha Soomaaliyeed, sida fanaanku uu fahmo in uu noqdo mid dadweynaha u dhaga nugul oo dhageysta, isla markaana dulqaad badan yeesha kana falceliya bulshadii imaanaysay. Ku luuqeynta heesaha waxa u dheereed inuu ahaa laxan saari jiray jilitaanka riwaayadaha, isagoona fursad ka dhex helay Tartanka heesaha hirgalay ee fanaaniin badan ay halkaasi ku soo baxeen, kuwaas oo magac iyo sumcad bulshada ku dhex leh. Heesaha uu fanaanku ku luuqeeyay waxaa ka mid ahaa Ballanteenu Dhiganay, Guryo Cawsh iyo heeso kaloo badan. Waxauna ka mid ahaa fanaaniinta dalka, isagoona tegay markii ay burburtay dowladdii dhexe ahayd dalkaasi Mareykanka, waxauna dhowr jeer ka qayb galay bandhig faneedyo lagu qabtay meelo kala duwan oo caalamka.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka qayb qaadanaysa xasilidda badda Cas iyo Baabulmandab iyo Gacanka Cadmeed. Ismaaciil Cabdulqaadir Axmed ee faahinta warkan isu jeedinaya.
Soomaaliya oo ka mid noqotay dalal badan oo xaaladda badda cas kulmisay si looga hortago halista soo korortay ee caqabadda ku noqon karta isticmaalka marinkan haddii aan haatan ka hortag lagu sameynin arrimahaas, sida hadalka loo dhigay. Isbahaysigan oo qayb ay ka yihiin 14 dal oo ku kulma ama wax u soo maraan badda cas ayaa isla gartay in la sameeyo koror heerkiisu sarreeyo, maadaama oo laga dharagsan yahay caqabadaha ka dhashay colaadii saameysay marinka Hormuus. Wadamada ay Soomaaliya ay ku wehelisay isbahaysigan oo fadhigiisu noqonaya magaalada Riyaad waxa ay qayb ay ka kala yihiin dalalka Sacuudiga, Kuwait, Baxrayn, Qatar, Bakistan, Turkiga, Masar, Urdun iyo sidoo kale Bangladesh, Nigeria, Suudaan iyo Jabuuti. Saraakiisha khubarada ciidanka dhinaca badda ah oo ka tashtay ayaa diiradda saaray sidii isbahaysigan uga jawaabi lahaayeen su'aalo badan oo horyaala, sida joogteynta gudbinta maraakiibta ganacsiga, sameynta saldhig muhiim ah iyo kuwo kale, si loo kordhiyo kalsoonida iyo gudbinta ganacsiga xorta ah. Si looga hortago caqabadaha imaan kara, waxaa muhiim ah in howlgalkan la isku xiro badda cas, Baabul Mandab iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed, si looga hortago halista muuqata iyo tan qarsoon.
Shir madaxeedka dalalka ciidamada usoo diray dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku yeelanayaan magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda, waxaana cod dheer lagu sheegay inay garab istaagaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sidii ula wareegi lahaayeen mas'uuliyadda amniga dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay gaaray islamarkaana maanta ka qaybgalaya shirka ayaa soo bandhigay guulaha ay gaareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay inay garab istaagaan tababarada ciidamada qalabka sida ay ku howlgalayaan iyo taageerada kale ay u baahan yihiin. Dalalka ciidamada usoo diray Soomaaliya ayaa dhankoodana muujiyey inay garab istaageen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isbeddelka muuqda ee ku yimid dhinaca awoodaha howlgalka, hubka iyo gaadiidka ay ku howlgali lahaayeen. Ururka Midowga Afrika ayaa soo wadaa ama abuuraya fursado ay ku fulinayaan howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab iyaga oo kaashanaya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa markuu soo idlaado ama ciidamada AUSSOM laga saaro howlgalka AUSSOM laga saaro Soomaaliya sidii loola dagaalami lahaa kooxda Al-Shabaab. Markana haddii aynu eegno, baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa in maalinta beritoole ah uu ka furmo magaalada Muqdisho. Cali Aadan Cumar ee faahinta warkan isu jeedinaya.
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa beri oo Sabtiya yeelanaya kulankoodii ugu horreeyay ee kala fadhiga tan iyo markii gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Nuur Aadan Madoobe loo doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo markaasi sidii sanadkan dheeraadka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in muddaxileedkeedu yahay ee 5 sano ay markaasi baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay yeelanayaan kale fadhigoodii ugu horreeyey iyagoo guddoon cusub yeelanaya. Tan iyo markii Sheekh Aadan Nuur Aadan Madoobe loo doortay gudoomiyaha aaniraada waa markaasi hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa kusimo ka ahayd Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar oo iyadoo markaasi beri la filayo inay shir gudoomi doonto baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo kulankoodii ugu horreeya yeelanaya tan iyo markii Sheekh Aadan Nuur Aadan Madoobe loo doortay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaanada maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa iyagu markaasi cadayn inay berita xaadiri doonaan kalfadhiga baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxayna qaadaceen muddadan dheeraadka ee dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inay ku darsatay muddaxileedkeeda oo markii hore ka koobnaa 4 sano, halka ay sheegtay markii la ansixiyey dastuur cusub in muddaxileedkeedu yahay 5 sano, iyadoo baarlamaanka kulankii ugu horeeyey tan iyo markii ay dhammaatay muddaxileedkii rasmiga ee dowladda federaalka Soomaaliya berita lagu yeelanayo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana la filayaa in markaasi Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay yeeshaan guddoon cusub. Xildhibaanada maamulada Jubbaland iyo Puntland iyagu ma cadda sababta ay halkaasi ku tegi doonaan, iyadoo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland uu soo ifbaxayo, halka Jubbaland ee iyadu hore uga maqnayd tan iyo markii uu dhammaaday waa markaasi mudaxileedka dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kalena waxaa soconaya waawaan oo wada Maraykanku, taasi oo lagu doonayo in madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland mar kale ay ku tagaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, halkaasi oo la filayo inay mar kale bilowdaan wadahadallo markaasi u dhexeeya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Turkiga oo hore garwadeen uga ahaa wadahadallo hore u dhexmaray xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaana markaasi fashil kusoo dhammaaday. Maraykanka ayaana mar kale cadaadis saaraya madaxda Soomaalida si ay mar kale uga kulmi lahaayeen ama ay uga wada hadli lahaayeen xaaladda dalka.
Hiiraweyn markani dibadda. Shabkada wararka ee Qaahira News oo xiriir la leh dowladda dalka Masar ayaa subaxnimadii Jimcaha maanta sheegtay in magaalada Qaahira ay dhowaan lagu qaban doono kulan ay iskugu imaanayaan dhexdhexaadayaasha qorshaha nabadda ee Qasa. Dalalka Masar, Mareykanka, Qatar, Turkiga ayaana ka mid ah dhinacyada dhexdhexaadinta ka wada dagaalka nabadda ee u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil. Warbaahinta ayaa sidoo kalena ilo Masaari ah soo xiganaysay ayaa arrintani ay sheegeen inay u tahay kulankani oo xiiso leh dhammaan dhinacyada ay ka go-an tahay hirgelinta nabadda heshiiska ee Qasa. Warkani waxa uu imaanayaa xilli oo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ku dhawaaqay in Xamaas ay ogolaatay hubka dhigis ciidamada Israa'iil ee ka baxayaan Qasa. Warkii duhurnimo ayaad ka dhageysanayseen Hiiraanweyn, waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la socodka warkeena.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan.